Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Faadumo Cilmi oo idin leh kulanti wacan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka magaciisu yahay Faadumo iyo Fanaaniinta. Bal haddaba Faadumo iyo Fanaaniinta, taariikhda fanaanka da'da yar ee Soomaaliyeed waa Khadar Ibraahim Khadarkeeyo. Bal haddaba Khadarkeeyo waa kan isagoo ka hadlaya taariikhdiisa.
Qadarkeeyo magacaas hore uu igu baxay Madiino X, dhalinyaraha saaxiibo ahayn, magaca sidaasoo igu baxay. Marka sababtoo ah aan asxaabteyda markii hore aan saaxiibada ahayn, kubadda isla dheeli jirnay, wiil aan ku xasuusto magacaas khaasatan magaciisa Yaasiin la yiraahdo, wiilkaasaa magaca ii bixiyey. Sababta iigu bixiyeen waxay ahayd KO iyo Q-da markii laysla barbar dhigo Soomaali ahaan qaarka dadka Carabka adagoo kale way dhibaysaa QK, sidaasay markii iigu baxday magacii oo isku dhacay. K kdii markii wuu sii dheereeyay haddana Q. Anigoo ku bilaabayo yani dhankeyga markaan for reality aan u hadlo, family ay tahay kolleytaba, aniga hadda dadka intay wada yaqaaniin magaceyga kaliya iyo muuqayga yaqaaniin, balse ma yaqaanin like nolosheyda iyo lifekeyga saxda ah. Inta badanna kagama aanan hadlin yani meelaha ama yani kagama aanan hadlin. Tan marka waxay ku tusaysaa yani qof walba inuu lifekiisa saxda ah ka hadlo, comfortablena uu dareemo, noqdo yani qof marar badan hadaladiisa la qaadan karo. Run ahaantii aniga ima aysan soo garin hooyo, lama aanan soo barbaarin, laakiin waxaan la soo barbaaray ayeeyo. Ayeeyana markuu qofka ayeeyo koraysa waa ogtahay, waa qof badraan oo la ilaaliyo, inta badan la dhoorayo, balse nolosha markii ay ku tahay aa arkaysa haddana yacni garab aadan haysanin, hooyo aadan lahaynin, yacni sida aad dareemayso waa arki kartaa. Ani laakiin 100% waxaan haystay ayeeyo ama hooyo hadda aan adduunka ugu jeclahay, ayadana noloshoo dhan waxay tahay macaanteeda iyo quruxdeeda i bartay. Balse sometimes markii ood yacni aad aragtid nin dhalinyaro ah oo saaxiibkaaga oo kale camal ee yacni hooyadiisa dhabta ah haysta, waxaad arkaysaa yacni waxyaabo adiga ku taabanaya oo markaasiti waxay ku dhici kartaa adigoo yar hooyadaada maadaama aanan arkin, ayeeyana aan la soo kortay, kadibna waxaad kusii ilaawda haddana intay ayeeyo kuu qabatay waxba aysan yacni kaa dhinayn oo aad fuul tahay dareemaysid. Aniga run ahaantii waxaan ahaa nin aada u da'yar oo haddana maskaxdiisa la tashtay inta badan. Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdullaahi yaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray, in yacni aabba la'aan aan ahay, aabbihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awoowe iyo ayeeye aan la noolahay oo yacni muxuu ayeetii. Markii somehow aad dareemo yacni inay saaxiibadeeda ama dhalinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan, madiyaan ahay, qofnii lama aanan dhalin aniga walaalkimiya, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan ayeey ah, awoowo aada u macaan oo awoowo ah, Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin. Balse tan waxaan hadda u sheegay waxay tahay documentary-ka saxda ah inaan duubeyna hadda, yacni oo dhalinyarada ah u gudbinayo somehow in yacni maskaxdaada aad tusisid inaad runta ka hadli kartid, yacni waxyaabihii noloshan kusoo marana aad dadka u gudbin kartid, u sheegi kartid. Xaqiiqatan waxaan ku nooleen nolol iska normally ah, lowna ahayn, highna ahayn. Waxaan degnayn guri iska reer iska danyaraa ahayn, guri iska danyaraa degnayn. Balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib, adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen, dhoofeen, waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii, noloshoodii, quruxdoodii intaba ay sii korto. Kadibna anigoo dhalinyaro ah, haddana ayeeyo iyo awow aan haysto, marnaba hooyo yacni aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya, adeeryaal aad u macaan sidaan hore idinku sheegay, iyo eedayaal aad u macaan, iyo aabbo oo awow oo hadda Qadar Ibraahim magacii aabbihii aan booska ka bixiyo. Aabbo maadaama ay adeeryaal iyo awowyaal aabba dhahayeen, aniga kayga sidaas uu la qabsaday. Hooyana sidoo kale, hadda hooyada aan haysto adduunka hooyo ka macaan inay jirto uma malayn doono. Hooyo Faa Cabdi Jimcaale halkaanaan ka salaamayaa, ayeeyadeyna ii ah, in ayadina ay i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Si aan yacni maskaxdeydii ay ugu baxday inaan maanta hooyo la'aanna ahayn, aabba la'aanna aanan ahayn. Aabbahay wuxuu ahay curudka guriga. Yacni markuu muddo kadib geeriyooday, yacni dhalinyaraan ahaa aada u da'yar, iskuul dhiganaya, dugsin dhiganaya. Maskaxdeyda si loo maaweeliyo, yacni waxaas looga bixiyo darteed, wax badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin oo aan isdhihi kara haddii aan dib u noqdo dhalinyarada qaar xitaa waxbaan dheerahay iyo nolosha aan haysto ayay igu soo barbaariyeen, aadna u qurux badan. Aabe Ibraahim Cumar oo awowaheyga ah hadda waxaan ka salaamayaa halkan, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, labadooduba waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka adduunka ugu macaan haddii loo fiiriyo dhankeyga aniga. Nin walbo ayeeyadiis ama awowihiis ama hooyadiis ama aabihiis wuu jecel yahay, balse aniga yacni waxaan ka hadlay maanta aan u duubayo maskaxdeyda, yacni wixii uu ku taagnaay aan ka hadlay maanta. Shalay sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay, maadaama nolol qurux badan aan kusoo koray. Somehowna markii aan yacni arko dhalinyaro hooyo aabbe haysto ama ciidahoo kale markii la dabaaldegaya ee la socdaan, guilty waan dareemi jiray, balse waxaan ugu bixi jiray, dib u xasuusan jiray anidii badnaa ee laysoo siiyey. Maxaa kaa maqnaay aad tebi kartaa maanta? Nothing. Waxaan tebi kara ma jirin. Waxaan seriouska ugu hadlayana waxay tahay programkan dhana ah program maskaxda wixii ku jiro iyo sida aa ugu baxday. Kadib markii aan yacni soo koray, xoogaa soo barbaaray, reerkiina dakhli fiican oo soo galay, yacni noloshii hore ay ku jireen ay kasii ballaadhay, tay ku jiraan maanta qurux badan tahay, oo anigana yacni aan isku dayay in aan wax yacni aan kusoo kordhin karo bulshada ama magacayga aan u sarraysiin karo oo heerkan aan kusoo gaaro maanta dadaalkeeda. Waxaan hadda dib ugu laabanayna waxay tahay mar walba waa inaad reebtaa yacni xaqiiqadaada dhabta ah. Yacni mararka aan dareemo xaaladaha city, waxaan yacni sameyn jiray inaan yacni horta markaan arko, yacni anigu sidaan hore idinku sheegayna madi aan ahay, yacni arko walaal walaal kale la socda ee haysta farxad siinaya, aniguna garabkayga walaal ila dhashay, igu hooyo iga aabbo uusan u joogin, waalidiintana ay geeriyoodeen, aan la noolahay. Waalidiin kasii macaan badan maanta adduunyada ii jooga, Allaha ii dhaafo. Balse waxaan guiltyga aan dareemi jiro maanta usoo gudbinayo waxay tahay yacni xanuun ah inay boos iga bannaan yahay. Marka aan isku dayay inaan kaga baxana, waxaan kaga bixi jiray si easy ah. Markaan ama ilmeeyo ama is uqdadeeyo ama yacni maskaxdeyda ay gasho, haddii maanta sidaas sidaas ay heli lahayd ama adduunkan ay ku joogi lahaayeen iyo maanta sida aa haysatid, Maxay ku kala duwan yihiin farqi ah? Waayo waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Waalidiin aada u macaan oo Ilaahay siiyey oo booskii ii joogay oo yacni exactly sidii oo kale ii taaganaan ku dhaha, iyo eedooyin iyo adeeryaal oo maskaxdeediiba ka bixinaya inaan yacni guilty dareemo. Balse in yar markaan aniga maskaxdeeda fikiro, waxaan gelin jiray haddii yacni nin duurka iska socda aad ahaan lahayd ama waalid uusan haysanin, markaas laga yaabay inaad tiraahdid, "Allow maxay iga maqan yihiin?"
Waalidiinta.
Aada ciishootid.
Nacam.
Balse waxaadan ku ciishoonayn maanta waxay tahay ama aadan dareemaynin in yacni still jacaylkii beri aad jacaylkii shalay aad rabtay maanta in aad haysatid, berina in aan anigu sii sameeyo family, nololna sameeyo.
Jacaylku waxaa lagu siiyey.
Maasha Allah, Ilaahayna family qurux badan wuu isiiyey. Magacna maanta iyo iguma yaro sidaan is leeyahay yacni bulshada dhexdooda.
Annagaa qirayna inaysan kugu yarayn.
Marka waxyaabaha marka dhabtaa inay dhalinyarada ka hadlaan, waxba ha iscelinin, wax beenana weligaaga ha sheegin, sababtoo ah noloshan aa arkaysid waa yacni sida qof doqon ah. Noloshan aa arkaysid waa sidii qof doqon ah oo maantoo dhan qofka doqonka markaad yacni mar walba inaad ka awood badan tahay uu dareemo, halkii mar uu asaga kaa awood badnaado ama dhulkaas uu kula dhaco, wuu kaa awood badnaanaya. Nolosha sideeda badan waa doqon, balse dulqaad ayay u baahan tahay. Ama aan ku jiro waan soo dhaafay, laakiin wax waa dhab. Balse ani waxaan u sheegaya waxay tahay fiidiyoga inta ugu dambeysa ee ilmada iga socota ama ilmada iga imaanaysa si reality ii fiiri, xitaa qof jilin jilaya xitaa ilaa intaas ma keeni karo. Waxa iga keenayana waxay tahay heesta Walaal maanta aan u jilay ama u sameynayay, yacni in aan anigu dareemayay walaalka sida uu u macaan yahay maanta haddaan haysan lahaa. Waxaan la dardaarmayay oo haddana targetka uu ii saarnaa qofka walaal haysta ee walaalkiis xumeynaya. Maanta qofka walaalkiis u joogo adduunyada ugu nool oo haddana xumeynaya, laga yaabee ama ay dhici karto walaale in muddo ah wax yar dhexdooda ka dhacay isku nacay ama kala tegay. Aniguna inaan isku dayo yacni inaan tuso maanta inaan isku keeno walaalnimaduna ay aada u macaan tahay. Maanta ani haddaan walaal yacni oo ila dhasho, isku hooyo isku aabba aan nahay, aan haysan lahaa, yacni sida aan hadda dareemay si ka sii badanaan dareemi lahaa markaan dhabta ka hadlay. Laakiin adigoo haysatid ka waran haddii yacni marka ani taas waxaan hadlayay bulshada waxaan u gudbiyay yacni oo ah xaggayga ka socota ama bulshada qeybaheeda kala mid ah ay ka haysato dhibaatadaas oo kale ay haysato. Marka waxaan la dardaarmayay dhalinyarada walaalaha haysto, haddaa walaalkaaga xitaa yacni muddo aad kala maqneedeen, waxaan ku dhihi lahaa u tag, ifkaa walaal lagu yahay. Beri markuu kaa dhinta adaa guilty dareemaya ama xumaan ama yacni xanuun dareemaya. Balse markuu maanta kula joogana aad dhehaysid adoo hooyadaa dhashay xitaa aad ogtahay, "War iga dhaaf kaas ee dhala waayo," meelaha aad ku caynaysa ama wax walba aad dhehaysid. Sidoo kalena waxaan ka hadlay wax siinta. Haddana aan leeyahay walaalkaaga yacni waxaad adiga maanta haysatid yacni beri waad ka tegaysaa, aakhiro qabrigaa ka galaysaa, balse haddaad ugu faa'iidaysid asagana waad weyn kartaa beri si oo asaga waxa. Marka yacni adduunyada sideeda badan way iska yartahay, waa labada gelin harkeeda. Anna waxaan dhihi lahaa noloshu mar walba aan idin leeyahay, noloshu waa cadow. Cadowguna hadduu mar dareemo inuu kaa awood badan yahay,